Kulanti wacan wanaagsan khiyaarta naga daawataa janaalka Tusmada Filimada meel walba oo joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan muuqaal kaloo xiise leh iyo abdeed kale xiise leh mar kale soo kordhay, kuwaas oo alaaba aan la wadaagno warbixinada ugu dambeeya ee kuwa koonfurta iyo xanta jalayaasha iyo Bollywoodka, kuwaasoo la xiriira filmada soo baxay, qorshooyinka filmada tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosada heesaa laga soo bandhigay iyo waxyaabaha kale asnaan alaaba xiise way leeyihiin oo aad la wadaagi kartiin daawadaashana ku taxanbarta Tusmada Filimada meel walba joogtaan. Ramadaan kariim. Warbixintan waxaan ku qaadaa dhigi doonaa atirshada reer koonfur ee Kajal Aggarwal ayaa markaan waxay noqotay mid cagaha la dulmartay shabakada Bollywoodka, waxaana ku eedeysay inay yihiin kuwa aan qiimo lahayn, anshax aan lahayn marka loo fiiriyo filmada koonfurta. Haddaba sababahay u hiigsatay ayaan warbixintan ku jejeexi doonaa. Atirshan Kajal Aggarwal ay waxay ka mid tahay atirshooyinka farkutiriska ee kasoo sheegay qeybaha Hindi, Telugu iyo Tamil, waxayna sidoo kale qayb ka tahay filmooyin blockbuster oo noqda oo qeybta koonfurta. Kajal Aggarwal ay waxay tahay mid markaan ku dhow in ay muddo 20 sano ay ku jirto qeybaha film jelista, iyadoo sidoo kale wax badan ee ka baratay farqiyooyinka u dhexeeya. Atirshada ayaa waxay ka hadashay waxyaabaha ka baratay muddo 19 sano ee ku jirtay kala duwanaanshaha u dhexeeya filimada Hindiya iyo kuwa koonfurta ah. Kajal Aggarwal ayaa waxay qayb ka ahayd News 18 Rising Indian Summit ee 2023 la qabtay. Atirshadan ayaa waxaa lagu weydiiyey dhinaca ay markaan dib ugu soo laaban lahayd ee film jalista ee qeybaha Bollywoodka iyo koonfurta kadib markii atirshadan ay noqotay mid dhowaan hooyo noqotay. Xidigtani waxay ku jawaabtay: waxaana ay sheegtay gabar kasoo jeeda Mumbai, waxaana ku dhashay ay sheegtay Mumbai kuna soo barbaaro Mumbai, waxaana shaqadeeda ka bilowday ayay sheegtay qeybta Hyderabad ee Teluguga film industry. Waxaana intaasi sii raacisay in inta badan shaqadeeda ay ahayd qeybaha Taamilka iyo Teluguga. Waxay sidoo kale intaas sii raacisay inay sameysay filmo dhowr ah oo qeybta Hindiya. Saati waxay sheegtay ahaanteeda inay dareemeyso gurigeeda inuu ku yaalo qeybaha Hyderabad ee Chennai Express, taasoo sheegtay inaysan marnaba kalaba shakineynin. Xidigtan ayaa waxaa wax laga weydiiyey qeybaha koonfurta ee Bollywoodka shabakadee ayaa si fiican loogu soo dhaweeyey. Waxay sheegtay in koonfurta ay tahay mid si aad ah loogu soo dhaweeyey, waxaana sidoo kale ay sheegtay inaysan jirin qiimo dhimis ama hoos u dhac, kaliya inaad u shaqeysa ayay sheegtay si adag. Kajal Aggarwal ayaa intaas waxay sii raacisay inaysan fududeyn ayay sheegtay inaad guuleysato, xitaa marka laga hadlayo ayay sheegtay dad badan kuwaasoo rabay inay shaqadooda ay xirfadooda ay ka bilaabaan qeybaha Hindiya, sababtoo ay sheegeen inay tahay luqadda ugu weyn ee Hindiya. Waxaa jira ayay sheegtay farsamayaqaano sare ee qeybta koonfurta iyo sidoo kale daaragtare, kuwaas oo nuxurada filmada la imaada ay yihiin kuwa aada loogu helo marka loo fiiriyo ayay sheegtay afarta luqadood ee Tamilka, Teluguga, Malayalam iyo Kannada ay yihiin kuwa ka fiican qeybta Hindiya. Hindiya waxay sheegtay inay tahay luqadooda koowaad iyo luqadooda hooyo, waxaana sidoo kale sheegtay inay kusoo kortay in ay iyadoo daawaneyso filmada Bollywoodka. Waxay sheegtay inay arrintaasi aqbalayso, sidoo kalena ahayd mid alaaba arrintaasi ogeed. Saate waxay sheegtay inay quurdarooneyso in ay markay fiiriso xagga anshaxa iyo qiimaha iyo dishibliinka marka loo fiiriyo inay tahay mid ku sareysa qeybaha koonfurta, taas oo sheegtay in Bollywoodka aysan lahayn marka loo fiiriyo dishibliinka, anshaxa iyo sidoo kale qiimaha qofka. Xidigtan ayaa waxay noqotay mid markaan wax ka sheegtay qeybta Bollywoodka oo arrimahaas oo dil ay ku eedeysay. Xidigtan ayaa waxay tahay mid kaga hadashay arrimahani xilli ay u dabaaldegaysay muddada 20 sana oo ku jirto qeybaha filim jelista, waxayna ka qaybgalaysay isku imaadka summitka ee sanadlaha ah ee News 18 Rising Indian Summit ee 2023-ka. Arrintan ayaa la ogeyn sida ugu falcelin doonaan qeybaha Bollywoodka kadib markii atirshadan ay u gaftay qeybaha Bollywoodka. Intaan kusoo koobna muuqaalkan ku eegayna xidigta reer koonfur ee Kajal Aggarwal, taas oo meel kaga dhacday shabakada Bollywoodka kuna eedeysan yihiin kuwa aan qiimo iyo sidoo kale dishibliin aan lahayn iyo anshaxbo. Haddaba warbixinta ka shaleega noo saar, sidoo kale saxaabtiina wadaaga. Waad ku mahadsantiin Allah basaad muuqaalina u daawataan. Kankiisa xigana Ramadaan kariim.